Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqino daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo markii ugu horeysay ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira aanu barnaamijkan kusoo gudbin doono iyo shaqooyinka ku gadaaman Cabdiraxmaan iyo isaga shaqada dhexmaraysa iyo sababta markaasi loo dhimay awooddiisu. Guddoonka baarlamaankan war cusub ayay ka soo saareen oo waa ay baajiyeen kulankii lagu dhaarin lahaa Farmaajo. Waa markii labaadda uu baaqdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman weerarka hodhelkaasi Xayaat. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran adiga oo leegaranaya, sheergaranaya, qeybta hoosan araadaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo shaqada markaasi la hoos keenay Cabdiraxmaan. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u qaabilsan gargaarka bini'aadanimo iyo hay-adda maareynta masiibooyinku. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegayaa in magacaabidda ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u qaabilsan gargaarka bini'aadanimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay kusoo beegantay xilli markaasi aan la magacaabin xukuumadda. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegaya in shaqada ergeyga madaxweynaha jamhuuriyaddu ay ahayd inuu caalamka u bandhigo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, balse hay-adda maareynta masiibooyinku howsheeda ay tahay hagidda iyo bixinta gargaarka la siiyo dowladda. Ergeyga gaarka ah shaqada uu qabtay waan ammaanaynaa oo waxa uu qabtay howl wanaagsan oo loo baahnaa ayuu buuxiyey, ama boos loo baahnaa ayuu buuxiyey ama banaanaa. Muddadii lagu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha oo xukuumadda lagu soo magacaabay ayuu shaqadaasi qabtay. Haddii uusan booskaasi buuxin lahayn, maanta lama joogeen meeshan la joogo. Waxaa isku soo aaday xukuumaddii oo dhisantay iyo gargaarkii oo dalka yimid. Axmed Fiqi ayaa sidaa ku warramay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in shaqada uu qabtay ergeyga madaxweynaha jamhuuriyadda u qaabilsan gargaarka bini'aadanimo iyo hay-adda maareynta musiibooyinku ay iskaabayaan. Shaqadiisu waxay ahayd in uu adduunka u gaarsiiyo fariimihiisa, hay-addiina waa hay-addii deeqda qaban lahayd, marka ay qabataana gaarsiin lahayd dadkii loogu talagalay. Markaas waa shaqo markaasi waa shaqo isdhamaystiraysa. Weli waxaa intaasi sii dheer in guddi qaran oo uu magacaabo ra-iisul wasaaraha ay ku jiraan rag badan oo uu qaban doono wacyigelinta, inuu dadka ku dhiirigeliyo inay wax bixiyaan. Dhaqaalaha adduunka keliya ma ahan ee waxaa kale oo ku jira jeebka dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo intii wax haysata, ayuu hadalkii ku daray wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta qaranka. Guddoonka baarlamaanka ayaa dib u dhigay kulan Farmaajo loo waa kulan baarlamaanka ah isugu imaan lahaa oo lagu dhaarin lahaa Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanka amaba xildhibaanada u diray fariin loogu sheegayo inuu baaqday kulankii berito loo madlasanaa. Waa maantee, kaas oo la doonayo in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddoonku ma shaacin sababta ka dambeysa in dib loo dhigo kulanka golaha, balse waxaa qoraalka lagu xusay in sababo ay jiraan, waxaana kulankaasi loo bedelay maalinta Axadda ah. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa lagu yidhi: Xildhibaano, arrimo jira aawadood shirkii beri loo ballansanaa.
Waxaa dib loogu dhigay maalinta Axadda oo ay taariikhdu tahay 21-ka Agosto. Ajandayaasha loo qorsheeyey kulanka baaqday waxaa ka mid ahaa in Farmaajo loo dhaariyo ama loo dhaarin lahaa xubin ka tirsan Golaha Shacabka. Kursigan ayaa xubin sharafeed uu Farmaajo ku helay xilkii madaxweynaha ee dalka uu ka soo qabtay. Inkastoo guddoonka Golaha Shacabka uusan shaacin sababta loo baajiyey kulanka golaha ee beri, haddana waxaa xusid mudan in caawa uu weerar toosa ka dhacay ama markaasi xalayto weerar toosa ka dhacay hodheelka Xayaat ee isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho, halkaas oo dagaalyahano hubeysan ay gudaha u galeen. Ilaa iminkana waxaa socda weerarka hoteelkaasi oo weli dowladda si rasmi ah uma xaqiijin lasoo afjaray, waxaana taagan xaalad khasaaro oo markaasi soo gaadhay dadkii halkaasi ku sugnaa ee nabadoonnada, ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan isugu jiray. Maxaa ka soo kordha haddaba weerarkan Xayaat? Ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa markaasi howlgal ballaaran gudaha ugu galaya hoteelka Xayaat oo ay fiidkii hore xalay weerar bahalnimo ah oo toos ay kusoo qaadeen qaraxyo waaweyn loo adeegsaday kooxda Shabaab. Wararku waxay sheegayaan inuu weli socdo howlgalka oo qaatay saacado badan, waxaana haatan hodheelka ka dhex dagaalamaya raggii gudaha u galay oo wata hub culus. Qaraxyo nooca bambaanooyinka ah ayaa sidoo kale laga maqlayaa gudaha hodheelka oo ay haatan ku hareersan yihiin ciidamada ammaanka oo qaarkood gudaha u galay dhismaha. Inta la ogyahay waxaa weerarkan ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10 qof, iyada oo dhaawacuna uu intaasi markaasi aada uga badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdi markaasi Cabdilaahi Maxamed Sheikh, ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Imaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdi markaasi Haadi Maxamed Sheikh Aadam, Xasan Maxamuud Faarax iyo qaar kale. Dadka ku dhaawacay waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac Shadoor oo ka mid ahaa ciidankii gurmad ka sameeyey. Guddiga waa gudaha hodheelka ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururkaasi Al-Shabaab oo aan tiradooda rasmiga ah la aqoon. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay saaran yihiin qeybta kore ee hodheelka. Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay hoteelka ku dhex dishay in ka badan 20 qof, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdan. Si kastaba, waa weerarkii ugu horreeyay Al-Shabaab ku gasho hodheelka ku yaala magaalada Muqdisho tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 15-kii May 2022-ka. Waa hagaag daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inuugu xiranow barnaamijkan ayaa markaasi si toosa ula socotaan oo ula jaanqaadaysaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuugu xiranow. Fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aada sheergareyso adiga oo qeybta hoose barnaamijka inoogu dhaafaya xogahaga iyo dhacdooyinka daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Markan waxaan eegi doonaa waa la cambaareeyey weerarkan ka dhacay hoteelka Xayaat oo Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha cambaareeyey. Turkiga war qoraal oo ka soo baxay ayaa lagu yiri ama war-saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ku cambaareysay qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana si adag u cambaareyneynaa weeraradan argagixisada ah, waxaan Allah u rajeyneynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intii ku geeriyootay. Waxaana tacsi u direynaa ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee saaxiibada iyo walaalaha ah. Waxaan u rajeyneynaa caafimaad degdeg ah dadkii ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa arrintaasi markaasi siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiin iyo dadyow kale, iyada oo weli markaasi si rasmi ah dowladda aysan u xaqiijin ka gudubka weerarkaasi iyo in lasoo afmeeray, xilli kaamirooyinka warbaahintu ay qabanayeen weerarka oo markaasi weerar kale oo bahalnimo oo weli uu ka socdo, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaraxyo ururkaasi ay geysanayaan. Halkan waa xanta wararka, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, leegarey, sheergarey, qeybta hoose araadaad waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu falanqeynta ku sameyno iyo faaqidaada daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inugu xiran. Ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena aad sheergareyso adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inugu xiran. Daawade, waa ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan.